Kusoo dhawaada gaanka gan caalamka o dhan ee 17 dal wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa codkooda ku biiriyey in Israa'iil iyo Lubnaan ay ka faa'iidaystaan fursadda wadahadallada waxay ugu yeedheen ka soconaya magaalada Washington, isla markaana heshiis ay gaadhaan. Wakaaladda wararka ayaa sheegtay inay aragtay ee loo yaqaano AFP warbixin iyo documenti ay direen wasiirada arrimaha dibadda ee 17 dal oo ay soo abaabushay dowladda Ingiriisku, kuwaasoo isku raacay muhiimad iyo taageerada gaarka ee lala dabaheetiyo loona hayo in la dedejiyo wax ku oolnimona loo bedelo wadahadallada ka soconaya Washington. Tan ayaa timid iyadoo wadahadalladaasi ay kasoo horjeesatay jabhadda awoodda badan ee Xisbillaahi, kuwaasoo ku tilmaamay inay tahay khiyaano qaran, waxayna ugu baaqeen xukuumadda Libnaan inaysan ku dhicin dabinada cadowga oo ah in wadankoodii iyagoo la dilayo, qayb ka midana caradii iyo ciiddii lagu jiro oo ay ciidamo gumaysiya ay dhex fadhiyaan, inaysan bedelka qaadan arrimo tan oo kale. Waxay ku sifeysay ururka Xisbillaahi wadahadallada Washington khiyaano gebi ahaanba iyo dabin loo qoorayo. Tan ayaana imaanaysa iyadoo dhanka kalena wadamada qaarkood ay dalbanayaan in heshiis kasta waxba joojin oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uusan dhammaystirnayn haddii aysan ku jirin Lubnaan oo aan lagu soo darin. Ogoobey ma aysan sameynin wax go'aamo ah oo waaweyn marka laga hadlayo wadamadani oo ay ku cadeynayaan haddii Israa'iil ay diido xabad joojintaas ay horeba u diiday waxa ay suupinayaan. Islamabad iyo Istanbul waxaa la sheegay iyagana inay wadahadallo kulkulul ay ka soconayaan oo loogu diyaar garoobayo sidii wadahadalladaasi ay u noqon lahaayeen kuwo mar kale qabsooma. Magaalada Istanbul ayaa hadeerta kusoo biirtay in ay u sharaxan tahay martigelinta wadahadallada. Dowladda Iiraan ayaanse haba yaraatee marnaba aaminsanayn in wadahadallada lagu qabto dalka Turkiga, sida wararku ay sheegayaan. Maraykanka ayaa door bidaya in Istanbul ay noqon karto meel fiican, gaar ahaana marka jawiga magaalada ee quruxda badan xilligan oo kale, iyo sidoo kale in imkaaniyaad markaasi taariikhi iyo dhul badan oo lagu kulmi karo ay leedahay. Laakiinse si kastaba ha noqotee, dowladda Iiraan ayaa dalka Turkiga ka shaksanayd 4tii sanadood ee ugu dambeeyey, gaar ahaan cilaaqaadka dadban ee ula leeyahay Israa'iil ayaana keentay inay ka boodaan. Lama hubo in ay saraakiisha Iiraaniyiintu ay aqbali doonaan, laakiin xukuumadda Islamabad ayaan iyadu waxba ka qabin inay gogosha dhigto Istanbul lafteeda oo ayagu ay shirka dhexdhexaadinteeda ay wadi doonaan, laakiin madashu ay noqon karto meel kale. Haddaba madashu ma noqon karta Istanbul iyadoo ay qolo kale shirka dhexdhexaadintiisa gacanta ku hayso? Ha, wadamada cilaaqaadka leh oo dhan meel alaale meesha doonaan bay shirka ku qabtaan, laakiinse iyaga ayaa maamulaya ee shirka iyo sida wadahadaladana iyaga dhexdhexaadinaya, halka dowladda martida loo yahayna iyadoo ay gogasha amniga iyo ka wakiil tahay uun keliya soo dhaweynta dadka. Si kastaba ha noqotee, dadka qaarkood ayaa u arkaa in kala fogaanshaha Turkiga iyo wadanka Iiraan uu sii adkaaday tan iyo intii ay soo baxeen warar sheegaya in dowladda dalka Turkigu ay laba canlayso ama ay laba weji isticmaasho marka ay rabto inay Israa'iil ay kala hadasho warbaahinta, sidoo kalena si hoos hoos ay waxyaalaha dhammaan cilaaqaadadii kala duwanaa ee lalahayd oo dhan ay si caadiya ay usii soconayaan. Ilaa iyo haddeerta waxay u muuqataa in wadahadaladaasi inay furmaan rajo aada u xoogan laga qabo. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa ka sheekeeyey shirka dhex maray Israa'iil iyo Lubnaan ee aqalka wasaaradda arrimaha dibadda lagu soo qabtay. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa u muuqday inuu si aada u xoogan uu usoo amaamuday shirkan, isagoo ku sheegay inuu ahaa shir muhiimadiisa wata, islamarkaana ka mid a kuwii ugu muhiimsanaa ee indhaweyta dhaca. Waxay u ekeed inay arrintani ay laga wado in dhinacyadu isku soo dhawaansho aada u xoogan ay ka sameeyeen arrimaha qaarkood. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa ku tilmaamay madal taariikhiya iyo saacado taariikhiya, daqiiqado taariikhiya iyo kuwa aada u xoogan. Laakiinse markuu hadalka uu yidhi saacad kadib ayaa dagaal aada u culus wuxuu ka dhacayay degmada Khiyaam, halkaasoo ciidamada Israa'iil ee saldhigga damcay inay ka samaystaan islamarkaana isku urursadaan oo iyagu dhex seexda baabuurta gaashaaman ee xabaddu aysan karin, ay weerar aada u culus ay ku qaadeen jabhadda loo yaqaano Xisbillah. Xisbillaahi ayaa boodh ka karisay aaggaasi, iyadoo la arkayay qoryaha darandooriga u dhacay, gantaalaha garabka lagu qaato, qoryaha darandooriga u dhaca oo laisku weeraray, bambooyin gacmeed iyo sidoo kale diyaarado yaryar oo drones oo ka qayb qaadanayay rushayn ay ku tilmaameen in ay ugu talagaleen inaysan ku nasan ciidanka Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ee xuduudda wadanka Lubnaan ku jira ayaa wajahaya cadaadis aada u xoogan oo ku dhufo ka dhaqaaqa, taasoo yaraysay in ciidanku ay nasniino helaan, islamarkaana khatar gelisay ayaa la joogitaanka Israa'iil ee aagagaasi, halka maleeshiyaadka ciidamadii isugu yeedhay iyagu inay yihiin kuwa dowladda ay goorsi horsii carareen kadib markii lafahooda ay ugu le'deen dagaallo toosa iyo xabad ay la dhacday Israel. Dhinaca kale, ururka Xisbilla ayaa gebi ahaanba sheegay in wadahadallada halkaasi ay yihiin kuwa hal ujeedo keliya laga leeyahay. Waxaa weeye kuwa nala dagaalamaya, wadanka u dagaalamaya, hubka ha laga qaado oo annagaa bay dheheen. Sidaa laajigeedna waxay sheegeen inaysan asmici doonin, meelna mari doonin heshiis kasta oo noocaasa, waa sida ay warkaasi udhigeen. Waxaana u muuqataa marba marka ka dambaysa in ay ururkaasi ay leeyihiin anagoo wada hadallo yacyacood oo noocaas oo kale ah oo aan.
Ku soconin qadiyadda iyo badbaadinta sharafta iyo dhiigga, bay yidhahdeen, dadkanada anaan aqbali doonin. Waa sida warka ay marba marka dambaysa ay u dhigayaan. Turkiga, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in uu isaguna khadka telefoonka uu kula xidhiidhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayadoo dowladda dalka Turkigu ay doonayso inay ka dhaadhiciso xukuumadda Tehran inay asmacdo ama aqbasho gogosha xataa in Istanbul mar la dhigo. Ayaa Xakan Fidan waxa uu sheegay in uu la hadlay Cabaas Araghchi. Cabaas Araghchi ayaa ku adkaystay in dowladda dalka Iiraan ay daacad ka tahay wada hadallo, laakiinse marka u horeysa ay rabto inay la hadasho dad daacada. Tani waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sheegay in uu door bidayo in wadahadalladu ay kasii socdaan Islamabad lafteeda, oo meesha ay Iiraan ku kalsoon tahay. Kalsoonida Islamabad la siiyey ee wadamadoo dhan ay cimaamada ku tuureen ayaa u eg kuwo laisku wada raacsan yahay. Islamabad ayaa sheegtay inay go-a u qaadatay arrimaha nabadda, guntigana dhiisha ay uga xidhan tahay sidii ay u noqon lahayd inay ciyaarta door aada xoogan, laakiin waxba kama qabto haddii xogaa wufuuduhu ay yara aag bedelanayaan si ay jawi kale ay u arkaan oo meelo kale oo fasaxaanna ay yara dareemaan xitaa. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa wakaalada New York Post loo yaqaano ama wargeyska New York Post loo yaqaano, oo kamid ah wakaaladaha isaga taageera ama warbaahinaha isaga taageera New York Post oo ay qoraan dad markaasi cunsuriyiin ah, waxa uu u sheegay in ay jiraan arrimo aada u xoogan. Muxuu yidhi? Haddii aan xaqiiqada kuu sheego, markii uu soo wacay weriye ku sugan magaalada Islamabad oo ka mid ahaa waftigii raacay madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka laakiin ka hadhay, ayaa weydiiyey oo soo wacay madaxweynaha Mareykanka. Kadib wuxuu ku yidhi dabcan in uu gebi ahaanba uu iska soo baxo. "Madaxweyne, miyaan iska soo baxnaa?" ayuu ku yidhi, "mise waa lasoo noqonaya?" Hadal saas oo kale u dhaca ayuu weydiiyey, waayo waa kooxda Trump taageera ayuu kamid yahay New York Post. New York Times maaha ya, waa New York Post kuwa la yidhaahdo oo aad iyo aad dadka maaragtay markaasi dhinaca midigta fog ee MAGA ayuu ka tirsan yahay. Kadib wuxuu ku yidhi, "Meeshaada joog, wax maxaa yeelay," ayuu yihi, "wax fiican ayaa dhici doona labada maalmood ee soo socda, waxaanan inta aad halkaa aad joogto ayayna war kugu imaan doona." Yacni wariyihii, maadaama madaxweynaha cilaaqaad la leeyahay, wuxuu ku yidhi, "Waxba ha soo bixin oo de ha soo bixin, meeshu waa meel dhow, wadanku wadan dhow maaha, halkaa joog," buu ku yidhi, "wax weyn baa soo jiijiile." Si kastaba ha noqotee, wargeyska ayaa ku tilmaamay inay tani muujinayso in wadahadalladu ay ka dhici doonaan magaalada Islamabad. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa dhinaca kale sheegay in gebi ahaanba uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay in wadahadallada uu shakhsiyan ku lug lahaa taliyaha ciidanka qalabka sida wadankaasi Pakistan, Field Marshal Asim Munir, oo uu ku tilmaamay in uu shaqo aada u wanaagsan sameynayo, ayuu wargeysku kasoo xigtay madaxweyne Donald Trump. Haddii haddaba wadahadallada dib lasugu soo laabto, maxaa la fila karaa? Ma in haddana lagu kala kaco mise in ay markan ay guuleystaan oo lib lagu kala yimaado? Waxay u badnaanaysaa haddii wadahadallada dib lasugu soo noqdo markan in lib lasugu imaanayo, waxayna ku xidhnaa doontaa sida qodobada qaarkood lasoola afkarto. Qodobka ugu darani maaha nuclearka, qodobka ugu darani waa gacanka Hormus. Mar walba wayna taa ogaataa. Laakiin maxaa loo sheegaya dadka wax magaratada ah? Waa nuclearka laleeyahay. Iiraan way ogoshahay barnaamijka nuclearka in heshiis ay ka gasho, waayo bam ma rabto, ilaa hadda ma dooneyso. Sidaa laajligeedna waxa ay keliyo ay rabtaa inay ceshimaysato xuquuqda ay u leedahay inay tabar nuclear samaysato. Taana waxaa la aaminsan yahay inaan loo diidanayn. Waxa la isku diidan yahay waa maxay ee Israa'iiliyiintu ay diidan yihiin ee Maraykanku uu masalayo? Waxa weeye inay leeyihiin dhammaanba bacriminta uraniumka ee tirabeelka ah waa in laga yareeyaa Iiraan oo ama wadankooda aan la sameynin. Yacni mar walba uraniumka waa loo baahan yahay haddaad xitaa tabar aan hub ahayn samaysanaysid, lakin waxay leeyihin waa in meel kale laga keenaa oo Maraykanku waa inuu u keenaa una hayaa, wixii dheeraadana laga qaadaa ee markaa hadhowto si degdega bam u noqon kara. Wayna eegi doonaa wararka iyo wacaalaha dhinaca dabashana qiimaha leh aadka u xoogan ee dowladda Canada. Qodobkaas ugu dambeeya kaga tegayo ayaa 40 milyan oo dollar waxay sheegtay inay u qoondaysay in dadka reer Lubnaan ee la barakiciyey lagu taageero. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaas ayaa sheegay in uu cilaaqaadka ay labada dowladood leeyihiin looga faa'iideysan doono. Yuusuf Raaji, wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka fadhiidka dabadhilifka ee waddankaasi, ayaa helay kool ka yimid Anita Anand, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Canada, taasoo u sheegtay una xaqiijisay inay u diyaar garoobaan in ay 40 malyan oo dollar oo lacaga oo dhinaca bini'aadanimada lagu caawinayo dadka barakacay ay dowladda Canada bixiso. Canada ayaa ku tilmaantay tan inay tahay mid aada iyo aad markaasi u ballaaran ama deeq deeqsinimo oo ay bixinayaan, halka ay Lubnaaniyiintuna ay soo dhaweeyeen arrintaasi. Wararka wacala dhinaca daraasadda.